Leenahay cudud, waanu dagaalamaynaa, dalkayaga waanu ku dagaalamaynaa. Wixii nagu soo doonta waan iska celinaynaa. Puntland dooni mayno, dooni mayno, waa ka baxnay. Haddaanu wax la dhisanay waa ka baxnay. Hadda Puntland ma doonayno, ma doonayno. Doon Puntland ha dhacdo, Deni ha dhacdo.
Lagu toogtay dalkayga saxiixi maayo. Deni ku toogtay, Deni ku toogtay.
Waa loo carayaa. Puntland ha naga baxdo. Annaga haddaana Puntland degdeg nooga bixin, raggayaga waxaan ku boorinayaa inay degdeg dhiigga u yeeshaan oo dhigdhiga u qaataan, degdeg qoriga ha u qaataan.
Khawaariijta loo dilay, hubkii lagu garaaci jiray, yaa hubkii lagu garaaci jiray Calmiskaad, maanta isaga lagu toogtay isagoo nabadoona oo aan ninna dhibaato u geysan. Waxaa halkaa baxadkaa noo soo saaray wakhtigaa kulul dhibaatadii naloo geystay oo loo geystay caaqilkayaga nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo loo toogtay sida khawaariijta loo dilay, hubkii lagu garaaci jiray, yaa hubkii lagu garaaci jiray Calmiskaad, maanta isaga lagu toogtay isagoo nabadoona oo aan ninna dhibaato u geysan, hantina ka haysan, dhibna u geysan lagu toogtay. Dalkayga saxiixi maayo. Deni ku toogtay, Deni ku toogtay. Saxiixi maayo, cidnana ku wareejin maayo. Imaaraadna ma leh, Imaaraadna male, dad baa leh baa lagu dilay. Yaa ummadda Ilaahayna wax loogu talagalay maaha, muslim islaameed wax loogu talagalayna maaha. Danina ina Calmadow ku shubay Calmiskaad oo ku dhammeeyo, qaybina xagalaada ay Warsangeli, qaybina ku maqan tahay. Maanta inuu u soo dhigto nabadoonnadii, odayaashii gargaydhii u soo dhigto oo weli diyaaraddiina ku wareegayso. Yaa waxa weeye, waxaanu geysanina ma jirto. Waxaan leeyahay Maxamuud Arti baa jilicsanaanta, Maxamuud Arti baa lagu arkay, Maxamuud Arti.
Idiin sheegayaa, nabadoonku Al-Shabaab ma ahayn, lama shaqayn jirin, ma oqoon. Nin dalkiisa iyo dalkiisa nabadgelya buu ahaa. Dalka saxiix baa la yidhi, wuu diiday, waa la doonay, waa la dilay. Kuwo kala, mid kalaa buran ilaa shalay loogu wareegayaa, mid kalaa baran laga doondoonayaa, saddexdii nabadoona hadlaa la doonayaa. Waa la og yahay, waa la og yahay. Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga rabo. Cudud iyo ciidan baanu.
Cudud baanu leenahay, cudud. Waanu dagaalamaynaa, dalkayaga waanu ku dagaalamaynaa. Wixii nagu soo doonta waan iska celinaynaa. Puntland dooni mayno, dooni mayno, waa ka baxnay. Haddaanu wax la dhisanay waa ka baxnay. Hadda Puntland ma doonayno, ma doonayno. Doon Puntland ha dhacdo, Deni ha dhacdo.
Raggayaga looma ooyayo, waa loo carayaa. Puntland ha naga baxdo. Annaga haddaana Puntland degdeg nooga bixin, raggayaga waxaan ku boorinayaa inay degdeg dhiigga u yeeshaan oo dhigdhiga u qaataan, degdeg qoriga ha u qaataan.
Waxaan ugu noqday, anigu waxaan leeyahay ciidamo meel walba waa iga jiraan, Puntland bay u dagaalamayaan. Waxaan ugu noqday ciidankaygu waa inuu ka soo baxaa furimaha. Haddii nala laynayo waa inay soo baxaan, waana dagaalamayna.
Puntland ha dhacdo.
Deni baa soo adeegsaday, Deni baa soo diray.
Nabadoonka iyaga oo wax laale wuxuu geysan jirin oo wax dhibaato ah u qabaa jirin.
Mid aanu ka aamusayno iyo mid aanu ka hanti qaadanayno toonna maaha. In la mida baa u go'aysa haddii aanay sharcigeeda la marin.
Sida khaldan loo
Xaqdarrada lagu dilay oo sida khaldan oo lama arkaan lama maqlaankaa lagu dilay.
Haddana waxaan rabnaa Puntland inaan u jawaabno oo gacan ugu jawaabno oo iska celino dalkas. Gobolka Sanaagna ma soo geli karto wax Puntland la yidhaahdo, kama ogolin. Mar hadday waxaa bilaaba Puntland.
Hawshaasu Deni baa ka dambeeya.
Sababta ka dambaysayna waxaanu ku eedaynaynaa inay tahay dowladda Puntland iyo madaxweyne Deni.
Hadda dawladda ma aragno, waxaan u aragnaa arxandarro, xaasidnimo ay kula kacday gobolka Sanaag.
Si dhaqsaa haddaanu uga jawaabinna, annaga ayaa ka jawaabayna.
Waxaanu ka xunnahay oo ka dhiidhiyaynaa nabadoonka.
Annagu hadda dawladda ma aragno, waxaan u aragnaa arxandarro, xaasidnimo ay kula kacday gobolka Sanaag.
Nabadoonka iyaga oo wax laale wuxuu geysan jirin oo wax dhibaato ah u qabaa jirin ay haddana waxaan rabnaa Puntland inaan u jawaabno oo gacan ugu jawaabno oo iska celino dalkas. Gobolka Sanaagna ma soo geli karto wax Puntland la yidhaahdo, kama ogolin. Mar hadday waxaa bilaaba, Puntland ha dhacdo.
Waxaanu ka xunnahay oo ka dhiidhiyaynaa nabadoonka xaqdarrada lagu dilay oo sida khaldan oo lama arkaan lama maqlaankaa lagu dilay baanu ka xunnahay, oo dawladda Puntland falkaas uga soo baxay baanu ka xunnahay oo ka dhiidhiyaynaa. Waxa weeyaan in hawshaasu Deni baa ka dambeeya, Deni baa soo adeegsaday, Deni baa soo diray, Deni baa hawsha wada. Haddaanu si dhaqsaa aanu uga jawaabin, annagaa si dhaqsaa uga jawaabayna.
Waxaan ka xunnahay caaqilkayagii ama nabadoonkayagii sida khaldan xaqdarrada ah loogu dilay gobolkayaga ciiddeeda dhexdeedii, annaga oo joogna, isaga oo dalkiisii jooga, oo nina aanu dhibaato qabin, nina aanu wax u geysan, meelana aanu looga soo tuubaraaci karin wax aanu geysannay oo dangala ah. Waxaanu ka xunnahay falka xun ee sida xun loo dilay. Sababta ka dambaysayna waxaanu ku eedaynaynaa inay tahay dowladda Puntland iyo Madaxweyne Deni. Madaxweyne isku sheega annaga madaxweyne nooma aha. Waxaan ku eedaynaynaa inuu isagu falka ka dambeeyey, inuuna geystay.
Waxaanu u diyaarnahay inta hal qof naga nool yahay inaanu dhimanno. War inaad dhimataan diyaar mawtiin? Waxaanu diyaar u nahay inaanaan Puntland dambe ismaqlin. Puntland baa geysatay, annagu cid kale uma haysano. Dilkaa waxaa geysatay dowladda Puntland. Dowladda Puntland inay annaga dadkayaga disho, haldoorkayaga iyo ragga isimada iyo ragga nabadoonnada iyo dadkayaga haldoorka inay geysato, inay disho oy calooshooda u shaqaystayaasha Imaaraadka iyo dadka u wata ay soo kaxaysato, ma yeeli doono. Waxaanu diyaar u nahay inaannu dalkayaga iyo dadkayaga difaacno.